Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa Arbacaa, waxaa jira ciyaaro badan. Waxaa ciyaarsa Chelsea baa ciyaarsa oo Galatasaray baa ciyaarsa, Man City Dortmund baa ciyaaraya, Inter Milan baa ciyaarsa, Allahumma salli ala Maxamed. Aduu ciyaaro badan baa jira. Sidaa daraaddeed Man City waxay la ciyaarsa Dortmund. Man City waxay leedahay Champions League toddoba dhibcood. Newcastle iyaguna waxaa ciyaaraya Athletic Bilbao. Allahumma salli ala Maxamed. Chelsea iyo Qarabag baa iyaguna ciyaaraya. Adigu kooxahaas oo dhan baa jira. Chelsea lix dhibcood bay leedahay, Man City toddoba dhibcood bay leedahay. Adigu ciyaarahaas oo dhan baa jira. Sidaa daraaddeed markaa maxaa hiday, maadaama ciyaarahaas jiraan, Dortmund oo kale iyo waxa wada ciyaaray Man City waa ciyaarta ugu adag ee la sugayo oo la doonayo in maxaa hiday la daawado. Chelsea iyo Qarabag qaar la dhaabo iyaguna ciyaaraya. Allahumma salli ala Maxamed. Newcastle iyo Bilbao baa iyaguna wada ciyaaraya, waa ciyaar adag. Adigu ciyaarahaas oo dhan baa jira. Sidaa daraaddeed maxaa hiday, waxaan rajaynaynaa in dee Man City ay ka badin karayso Dortmund, Newcastle oo kalena ay Bilbao ka badin karto maadaama Bilbao doorka liidato, Chelsea oo kalena ay sagaal dhibcood tegi karto iyaduna oo ay badin karto. Marka waa sidaas. Marka waxaan kusoo gabagabeynaynaa in ciyaarahaas dhan jiraan oo laakiin kulanka ugu wanaagsan kay Man City Dortmund. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.